Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa waxay daaranayd abaalmarinta shaqaalaha iyo bandhiga buugga waxqabadka ee sanadkii 2025 ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Waxaa xafladaasi kasoo qayb galay shaqaalihii la abaalmarinayay iyo sidoo kale madax kala duwan iyo marti sharaf. Ugu horeyn xafladan waxaa inoo faahfaahiyey ahmiyadda ay leedahay iyo sida loo soo kala xulay shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Mudane Cabdifataax Ismaaciil Ducaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeedadaynu xafladan iskugu nimi waa dhiirigelin iyo abaalmarin shaqaalaha wasaaradda oo aan odhan karo muddadaa sanadka waxay qabteen qorshe aada mooddo inuu sii ogaa ina waddanka la ictiraafayo.
Dhinaca kale waxaa hadallada iska daba qaatay oo ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay abaalmarinta shaqaalaha iyo bandhiga buugga waxqabadka ee sanadkii 2025 ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshaduhu wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, ku-xigeenka ahna kusimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dee wixii ay qabatay wasaaraddu waxaynu ku aragnay qoraal arag iyo qoraal waynu ku aragnay. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda wasaaradda oo runtii hormood u noqday in ay wasaaradda ku tallaabsato horumarin aada u ballaadhan.
Sababta wasaaradda maalgashiga inta badan aan ugu badanay buugteeda amba waxqabadkii, haddii aa wasiirka hore ka hadlan malanaya halkan waa kusoo bandhigeen. Sababta ugu aragta waxa weeye wasaaraddan wada shaqeyn baanu leenahay.
Siday ahayd wasaaraddan, siday ahayd iyo halkay maanta marayso. Mid waan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo hoggaanka wasaaradda sida farshaxanimada leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ay u soo agaasimeen, ee filinka usoo diyaariyeen, ee buugga usoo qoreen, ee ay usoo bandhigeen waxqabadkii wasaaradda. Waan idinka mahad celinayaa, halkaana kasii wadaan leeyahay.
Shaqada ay shaqaalo wada qabteen, laakiin tartanka ay inanta HR-ka sheegaysay Fadxiya, processka ay martay unbaa keenay in qayb laga qaato. Markaa shaqaaluhu wada hambalye, way mahadsan yihiin hoggaanka wasaaradda.
Wasaarad dheeli tiran oo shaqo wacan ka socoto. Wasaaradda maalgashigu waa halka Somaliland laga soo gelayo ee lagu qiimeynayo ee waxqabadka Somaliland iyo Somaliland siday u eeg tahay laga dheehanayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay una mahad celiyey shaqaale weynihii kala duwanaa ee halkaasi lagu abaalmarinayay sanadkan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Injineer Maxamed Cilmi Huuno, waxaana uu yidhi:
Wasaaraddeenu waa halka uu ka dhaqaaqaya, halka uu ka dhaqaaqayo waa bu'da atamka ee uu ka dhaqaaqaya. Waxaynu u baahanahay inaynu shaqadayna tobaabgaraynaa. Wasiirro badan baa kolay iska daba yimi languageka iyo xagga language barrier ma jiro, waa isku filannahay. Aad iyo aad baa shaqaalaha iyagu isugu filan yahay, aqoontoodana way isku filan yihiin.
Waxaa isaguna dhinaciisa hadallo dhiirigelina ka soo jeediyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Mudane Siciid Maxamed Buraale.
Culays badan baa saaran. Waa wasaaradda daaqadda laga soo galo dalka. Wasaaraddani markaa ka bacdi waxay u gudbisaa sectorska kale ee wasaaradaha oo kale ayay u gudbisaa wixii markaa maalgashi u yimaado. Wasaaradda xanaanada xooluhu, sidaa Cumar Shucayb sheegay, waa wasaaradda aanu isugu dhownahay, hadday beeraha noqon lahayd, hadday macdanta noqon lahayd, hadday noqon lahayd wasaarad kasta oo dalka ah. Runtii annagu xiriir wanaagsan baanu la leenahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii sanadkan ku guuleystay in ay ka mid noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha.